بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. واعبدوا الله، الله عابدا، ولا تشركوها لا وذاجنين به الله شيئا وحبها لا وذاجنين، وبالوالدين إحسانا، وأحسنوا وناجية بالوالدين لبدي والد إحسانا وناجين وناجية، وبذي القربى قرابتنا وناجية، واليتامى أقونتنا وناجية، والمساكين مساكينتنا وناجية، والجار درسكنا وناجية درسك ذي القربى دواشاء صاحبك والجار درسكنا وناجية الجنوب فغاشها diriskii aljunubi fogaane asagane wanaajiya oo isxaan u sameeya, wasaaxibi saaxiibkiina isxaan u sameeya biljanbi dhinaca kugu hayay, wabni sabiili socotada iyo dadka masaafurka aneh iyagana wanaajiya oo isxaan u sameeya, wamaa dadna wanaajiya malakat ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man cid kaana ahaaday mukhtaalan mid shaafeertama mid isqaadqaada fakhuuran faan badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 36aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Waxaa aada looga soo hadlay axkaamtii, gaar ahaan axkaamtii qoyska. Aayaddan wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an waxay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaano alxuquuqu alcashara, xuquuqda tobanka ahay ka hadlaysaa. Diimihii horena way ka hadli jireen. Xaqa ugu horreeya alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda, cidnana cibaadada alle subxaanahu wa tacaala hala wadaajinina. Mar weliba inta badan wacbudullaha marka la sheego haddana walaa tushriku waa la daba dhigaa. Maxaa yeelay dad badana cibaado sameeya laakiin haddana cibaadadooda ku dara shirki. Shirkiguna wax kale ma aha, waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligiis uu leeyahay oo addoommadiisa aad wax ka siisa waayo. Sidaas waayo cibaadada. Marka waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaliso wixii alla subxaanahu wa tacaala si gooniya oo uu leeyahay asaga loo daayo. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Xaqa labaad, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna isxaan u sameeya. Marar badan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laga hadlo waxaa lagu xijiyaa labada waalid. Maxaa yeelay labada waalid waa labadii waalid oo sababta u ahaa inaad adduunyadan aad timaado. Marka xuquuqdooda aada u weyn. Meelo badan waxaa ka mid a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana. Marka labadii waalidna waxaa la yidhi isxaan ha loo sameeyo. Xuquuq aad u weyn ayay leeyihiin labadooduba, si gooniya hooyadaasi xaq weyn. Wabidilqurbaa, dadka qaraabada ah oo maaragtay ishee qaraabada aad tihiinna iyagana waxaa la rabaa in loo isxaan sameeyo. Waa xaqa saddexaad. Xaqa afaraad, walyataama, agoontii iyadana waxaa la rabaa in la wanaajiyo oo isxaan loo sameeyo. Xaqa shanaad, walmasaakiin, waa dadka masaakiinta ah oo danta yar, iyagana waa in isxaan loo sameeyo, la taageero, la garab istaago, hadday xoola tahay iyo hadday wax kala tahaba. Xaqa lixaad, waljaari dilqurbaa, diriska kugu dhow asagana isxaan ha loo sameeyo. Kugu dhow Waxaa laga qaadan karaa dhowr tafsiir. Qaraabo ahaan uu kugu dhow yahay, waana diris, ama diriskuu kugu dhow yaho deegaan ahaan uu kugu dhow yahay, labadaba waa la dhihi karaa. Waljaari ljunub, diriska fog kaasoo cagsi ku yahay, waa diris laakiin qaraabo kula maaha, amba waa diris laakiin xoogaa uu kaa fog yahay. Wasaaxibi biljanbi, waa saaxiibka dhinaca kugu haaya. Haweeneyda aad qabto uu noqon karaa, qof aad saaxiibo tihiin uu noqon karaa, midka salaada markaad dukanaysaan aad jamaacada ku wada dukataan uu noqon karaa, wahaakada. Wabni sabiili waa xaqa sagaalaad. Wabni sabiili waa xaqa sagaalaad, waa masaafurka. Isagana waxaa la doonayaa in la wanaajiyo, isxaan loo sameeyo. Xaqa tobnaad, wamaa malakat aymaanukum, waa addoommadii ama cid kastoo aad sulda ku leedahay. Wamaa malakat aymaanukum. Markaasaa waxaa la yidhi ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla ruuxii noqda mid isqaadqaada oo shaafeertama oo weliba haddana faan badan. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, hum iyagu kuwaas la soo sheegay aladiina yabkhaluuna waayo. Waxaa u dambeeyey in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Tafsiir kalena waa iska jiryaa, laakiin mubtada u soo qadar hum aladiina, dadkii xumaay kuwii waaye, yabkhaluuna ku bakhiilayaa. Maxay ku bakhiilayaan? Amwaalahum. Oo waya'muruuna faraya annaasa dadkii bilbukhli bakhiilnimay farayaan. Wayaktumuuna waa qarinayaan maa ayay qarinayaan aataahum allaahu alla uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ka mid a. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwii waa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istutusidooda, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaynayn. Waman ruuxii yakun ishaytaanu shaytaankii ou ahaado lahu asaga qariinan saaxib oo u ahaado, fasaa'a shaytaankii waa xumaaday qariinan min qariinin xagga saaxiibnimada. Wamaadaa calayhim, wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda ahaaday low aamanuu haddii ay rumeeyaan billaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambo, oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa kii rasaqahum allah alla uu ku arsuqay, wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bihim iyaga qabidooda caliiman alla ku cilmi badan. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo u goodinaya dadka bukhalada ah oo weliba bukhligoodu iyaga dhaafay dadka kalena bakhiilnimada faraya, alla wuxuu yidhi aladiina yabkhaluun, kuwa bakhiilaya oo xoolahooda horta ku bakhiilaya, oo waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkay farayaan bakhiilnimo. Waxay leeyihin waryaa waa gocan furan tahay ah, xoolaha isaga dheelin, adduunya dib u xin, adduunyadu dib ay u xun tahay xoolaha hayso. Waxay farayaan bakhiilnimo, xoolahoodina bixin maayaan, ummaddii wax la bixi laheedna uma oggola inay wax la baxdo. Oo wayaktumuuna maa aataahum allaahu min fadlih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyo fadligiisii ah uu qarinayaa, cilmigii uu qarinayaa, xoolihii uu qarinayaa. Waxa uu leeyahay maya, haddii aan labisto ama maaragtay aan gaari noocaasa aan gato inaan wax haystaa la arkayaa. Ilaahay fadligiisa uu qarinaya, soo uma jeedid? Fadliga iyo maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhiigiisa iyo dhogortiisa iyo labiskiisa kama muuqado, sababtoo waa bakhiilo. Wuxuu is leeyahay yaan lagu ogaan inaad waxayso. Wayaktumuuna maa aataahum allaahu min fadlih. Alla wuxuu yidhi waactadnaa lilkaafiriina cadaaban aliiman, gaaladii waxaan u diyaarinay cadaab dulleeya. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, kuwa xun waa kuwa xoolahooda u bixiya istutus, walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir.
Allana ma rumaynayaan, maalinta aakhirana ma rumaynayaan. Alla wuxuu yidhi: waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariinan. Ciddi shaytaan uu u noqdo saaxiib, saaxiibkaas waa xumaaday. Fasaa'a qariinan, wax saaxiib lala noqdo oo shaytaan ka xun ma jiraan. Alla wuxuu yidhi: wamaadaa calayhim low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir. Maxay baa dushooda ahaaday hadday alle iyo maalinta aakhire ay rumeeyaan? Wa anfaquu mima rasaqahum allah, oo xoolaha Ilaahay uu ku arsaqo uu siiyana ay bixiyaan. Maxaa maaragtay maadaa calayhim? Wax ka hortaagan ma leh. Waa un maaragtay ii sheeg naf iyo shaytaan, wax kale ma jiraan. Wa kaana Allahu bihim caliima. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla ku cilmi badan xaalkooda iyo arrimahooda oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ku cilmi badan waayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ina Allaha alla laa yadlimu ma dulmiyo, mithqaala daratin dhuuracaso qadarkeed ma dulmiyo. Wa in taku hadday ahaato xasanatan, xasana hadday ahaato, yudaacifhaa, alla waa laalaabayaa. Wa yu'ti, alla waa siinayaa, min ladunhu agtiisa, ajran ajarow siinayaa, ajarkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa, fakayfa yakuunu xaaluhum, fakayfa xaaluhum, kuwii xaalkoodii sidou ahaanayaa, idaa ji'naa haddii aan la nimaado, min kulli ummatin ummad kasta, bishahiidin markaati, oo waji'naa aan la nimaado, bika adiga, calaa haaulaa'i kuwaan dushooda, shahiidan xaalaa taha mid markaati furaya. Yowmaidin maalintaas yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu kufriyeen oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulka low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha alla ka qarin maayaan, xadiidan sheeko ka qarin maayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kama dulmiyo, ma dulmiyo mithqaala darra, dhuuracso qadarkeed, quraanshada yaryar oo gudguduudan oo aad u yaryar qadarkeeda wax la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulminayo. Wa in taku xasanatan yudaacifha. Qofku haddii uu la yimaado xasano wanaagsan, in laga dulmiyo iska daayo, waa loo laalaabayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waa u laalaabayaa. Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, agtiisana wuxuu ka siinayaa ajir aada u weyn. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Kuwii xaalkoodii siday u noqonayaa haddii ummad weliba aan markhaati kala nimaado, Nebi Muxamedow adigana markhaati ahaan aan kuula nimaado, calaa haaulaa'i shahiidan, kuwan aad ku markhaati furayso. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey maalintaas waxay jeclaanayaan oo wacasaw rasuul, rasuulkana caasiyey, low tusawaa an tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo ayay jeclaanayaan waay. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka qarin maayaan sheeko, oo Alla subxaanahu wa tacaala wax laga qarin karo oo ka qarsoomaya ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, laa taqrabuu ha u dhowaanina, asalaata salaadii ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaara kuwa sarkhaansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaanaysaan, maa shay aad ka ogaanaysaan, taquuluuna aad leedihiin. Walaa junuban, idinkoo junub qabana ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwa goyha xaalaad tihiin maahine, xataa taghtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa jiran, aw ambase calaa safarin safar dushiis aad tihiin, ow ambase jaa'a uu yimaado axadun mid oo minkum idinka mida min alghaa'idi suuligii xaggiisa uu ka yimaado, meeshii lagu xaajo gudanayay bannaankii meeshii hoosaysay uu ka yimaado, ow ambase laamastum aad u galmootaan annisaa'a haweenkii, Oo falam tajiduu aydaan helina maa'an biyo, fatayamamuu u qasda doonta, saciidan carra doonta, tayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan alle cafin badan, ghafuuran dhaafid badan. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaat waxay ku soo degtay mashruuciyatu tayamumi, gabagabaysiga in la carraysto la gabagabaysto aayadda lagu tashriiciyey waayo. Asbaabayna leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ayaa jihaad aaday. Waxa ay degeen meel aan biyo lahayn. Iyagoo meesha degan ayaa waxaa la rabay in la rartoo la guuro. Markii la damcaa in la guuro, Caaisha radia allaahu canha ayaa waxaa ka dhumay kuulay la heeday. Kuushi raadinteediyaa ciidankii oo u xabismay. Arrintiiyaa marka xoogaa buuqa dhalisay. Abuubakaraa loo tegey, saxaabada u tageyna dheheen gabartaadiiyaa sidaa noo gashay, meel aan biyo lahayn ayay ciidankii ku xabistay. Abuubakar radia allaahu canhu yaa u tegey gabadhiisa Caaisha radia allaahu canha, arrintaasoo ku canaantay. Dabadeedna waxaa soo degtay aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay haddii aad biyo weysaan gabagabaysta. Waxaa kaloo aayaddu ay ka hadlaysaa qamriga. Qamriga waxaan soo sheegnay inuu maraaxil saddex marxalo uu maray. Marxaladii ugu horreysa waa soo marnay, waxaa la caddeeyey inuu nacfi iyo durba uu leeyahay, nacfigiisuna uu yar yaho, durkiisu uu badan yahay. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa yasaluunaka can alkhamri walmaysir yaan kusoo marnay fii suurati albaqara. Meeshaana waa marxaladda labaad. Weli lama mamnuucin khamrada, waa la cabaa, laakiin waxaa la mamnuucay hadda oo aayaddan ay mamnuucaysaa xilliga salaadaha ay soo gelayaan aa la mamnuucay in khamre la cabo, sababtoo ah salaadiyaa la dukan lahaa. Fii suurati almaa'idaan ugu tegi doonaa taxriimka oo maaragtay ii sheeg ugu dambeeyey oo la taxriimiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinay, salaada ha u dhowaana idinkoo sarkhaansan. Marka khamrada la cabo xoogay caqligaa tegaya, waa taqaanaan. Xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaanaysaan waxa aad leedihiin. Maxaa yeelay qofku marka uu caqligiisu uu tago wuxuu sheegaa ma yaqaanaba. Walaa junuban, marka aad junubka qabtiin iyadane waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Iyadane qof junub qaba salaad looma oggolaa. Ilaa caabirii sabiilin, iyadane waxaa laga wadaa masaajidda iyo meelaha lagu dukado, iyadane qof janaabo qaba looma oggolaa. Walaa taqrabu almasaajida ilaa caabirii sabiilin. Waa masalada culummadu ay isku khilaafeen oo la leeyahay qofka markuu junub uu qabo masaajid kuma nagaan karo, sidaasaana loo badan yahay, laakiin waa dhex mari karaa. Ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, waxaa la yidhi ilaa aad ka qubaysataan. Lidinma oggola junubka ilaa aad ka qubaysataan, salaadna ha u dhowaanina, masaajidkana ha ku nagaanina. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, haddii midkiin uu safari uu yahay amba uu xanuunsan yahay, haddii aad tihiin kuwa xanuunsan amba safar dushiis aad tihiin, ow jaa axadu minkum min alghaayid, amba midkiin mid idinka mida uu ka yimaado meeshi hoose. Ghaa'idka meelaha lagu xaajo guto waayo, ghaa'idka laftiisa maaha sida dadka qaar ay ku micneeyaan, waa meel hoose amba waa meelaha lagu xaajo guto, laakiin waa kinaayo oo waxaa laga kinaayoonayaa suulig iyo wixii ilaan waxaasaa afka laga dhowraa xun min alghaa'iti. Ow laamastum nisaa, amba haweenkii aad u tagteen oo maaragtay ii sheeg haweenkii ayaa maaragtay loo tegey. Falam tajiduu maa'an, biyana ma aydaan helina, biyo ma helina. Safaraad tihiin amba waa xanuunsan tihiinoo biyaha dhibay keenayaan, ama qofkii maxaan ku idhaha xadathaa ku dhacay, xadath yaraa ku dhacay Amba mid weynaa ku dhaco islaantii uu la kulmay, falam tajiduu maa'an, Alla wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan, carra u qasta. Tafsiirka lama jira oo saciidka waxaa la yidhaahdaa wax kastoo dhulka ka koreeyaa la yidhahdaa. Masalada ku saabsan ma carraa lagu gabagabaysanayaa, ma wax kastoo carra ka yimaadaa lagu gagabaysanayaa, mase wax kastoo dhulka dushiisa ah lagu gagabaysan karaa, saciidanay ay maarsalka ku haysaa. Marka waana masala mukhtalafa, waa taqaanaan tayiban, laakiin caro madhabka Imaamu Shaafici waa caro. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wejiyadiinna iyo gacmihiinna masaxa. Marka la gabagabaysanayo ilaa xusullada miyaa la masaxa mase gacanta bisaa la masaxa, iyaduna masala khilaafiya waaye, iyaduna aayaddaanay salka ku haysaa. Ina Allaha kaana cafuwan gafuura, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa alle cafin badan oo dembi dhaafid badan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaala. Alam tara miyaadan arkaynin, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yashtaruuna inay iibsanayaan addalaalata baadidii, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad dhuntaan asabiila waddadii aad ka dhuntaan. Wallaahu alla aclamu, alla ku cilmi badan waaye, biacdaa'ikum cadowgiinna. Wakafaa billaahi alla ayaa ku filan weliyan ayuu ku filan yahay. Wakafaa billaahi alla ayaa ku filan nasiiran hiliyo. Min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobeen fariiqun soo qadar, qola ayaa ka mida, qoladaasoo yuxarifuuna gedinaya alkalima kelimooyinkii gedinaya oo beddelaya, can mawaadicihi boosaskiisii ay ka beddelayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waan maqalnay, wacasaynaa waan caasinay. Wasmac maqal Nabi Muxamedow, hayra musmacin mid la maqashiiyo hayrkiisa xaal aad tahay, dhigaha beel ee maqal. Waraacinaa na ilaali, layan leexin darteeday u leeyihiin, bialsinatihim carabadooda ay ku leexinayaan, iyo watacnan durid fi diini diinka ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waan ateecnay, wasmac maqal, wandurnaa na fiiri, lakaana arrinkii ayaa khayran mid khayr badan ahaan lahay lahum iyaga, lakaana khayran mid khayr badan uu ahaan lahaa lahum iyaga u khayr badan oo wa aqwama toosnaan badan. Walaakin ha yeeshee lacanahum allaahu, alla ayaa lacnaday, bikufrihim kufrigooda sababtiisaa lagu lacnaday. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar maahine. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo ka hadlaya qolihii ahlulkitaabka ahaa, gaar ahaan kuwii yahuudda ahaa, alla wuxuu yidhi Nabi Maxamed oo miyaadan ogaanin kuwii la siiyey nasiiba min alkitaab, gobol ka mida kitaabka, ilaan waxyiyaa ku soo degay soo maa. Yashtaruuna adalaala, baadidii ay iibsanayaan, hanuunkii ay iska iibinayaan, baadi ay ku soo gadanayaan. Wa yuriiduuna an tadiluu sabiil, waxay doonayaan inaad dhuntaan oo waddada aad ka leexataan iyo xaqay doonayaan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, alla ayaa ku cilmi badan cadowgiina, cadowgiina alla ayaa idinkaga aqoon badan oo ku cilmi badan. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran, alla ayaa weli ku filan, alla ayaa hiiliye ku filan. Kafaa billaah, Allah idaa faacila baad waa iska silo. Kafaa billaahi alla ayaa ku filan waaye, Allah idaa faacila. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yahuudda waxaa ka mida qolo bedelaya kutubta lagu soo dejiyay haystaanay bedelayaan, can mawaadicihi booskiisay ka bedelayaan, taxriifay ku samaynayaan. Tilmaamahooda iyo dhaqamadooda uu ka mid ahay arrinkaas, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waxa ayna leeyihiin samicnaa wacasaynaa, waan maqalnay waana caasinay. Wasmac hayra musmacin, Nabi Maxamedow maqal Dhegaha ii dhiibo ama dhegaha beel, waxa Soomaalidu ay dhahaan, ee maqal. Waraacinaa layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin raacina, luqadooda ayay kelimadan waxun ku ahayd. Marka iyadoo toodii ugula jeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhihi jireen raacina. Waxaan soo marnay fii suurati albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Marka waxay dhihi jireen raacina iyagoo cay ula jeeda. Alla wuxuu yidhi layan bialsinatihim, laabid amba leexin carabadooda ay ku laabayaan, iyo wa tacnan fi ddiin, diinkay durayaan, diintii ay durayaan oo Nebi Moxamed saaxiibu risaala waay, haddii asaga la duro diintii waa la duray. Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin. Alla wuxuu yidhi walow annahum qaaluu, haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waa ateecnay, wasmac wandurnaa, Nebi Muxamedow maqal, Nebi Muxamedowna eeg, hadday dhihi lahaayeenna fiiri, lakaana khayran lahum wa aqwama, sidaasaa u khayr badnaan lahayd oo toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lacanahum allahu bikufrihim, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lacinay, waxaa laga dheereeyey naxariista Alla subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Bikufrihim, waa gaalnimadooda sababtooda. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, ma rumaynayaan wax yar maahine. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, yaa ayuha aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii, aaminuu rumeeya, bimaa kii rumeeya nazalnaa aan dedejinnay, musadiqan xaalow yaa mid rumaynaya limaa kitaabuu rumaynayaa macakum la jirankiina ahaaday, min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyo inta aanan tirtirin, inta aanan tirin ka hor rumeeya, oo fanaruddaha aanan u celin wujuuhdii calaa adbaarihaa dabayaasheeda, gadaal gadaallada meesha gadaasha ah aanan u celin, ow ambase nalcanahum aanan wujuuhdii lacnadin, kamaa sidii lacannaa aan u lacinnay asxaaba sabti, sabtigii asxaabtiisii. Wa kaana amrullaahi, ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaadaa mafcuula mid la sameeyey. Ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in alle loo shariik yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelid ma dhaafo. Wayakfiru alla waa dhaafaa maa dembiyow dhaafaa duuna daalika kaas ka sokeeya, liman cidoo u dhaafayaa yashaau uu doonayo. Waman yushrik, waman ciddii yushrik la wadaajiya billaahi alla la wadaajiya, faqad iftaraa waa been abuurtay ihman dembi cadiiman weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa kitaabka la siiyeyo, waxa aad rumaysaan waxa aan soo dejinnay oo Nebi Moxamed aan ku soo dejinnay rumeeya, musadiqan limaa macakum, kitaabka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waxa ay isleeyihiin oo rumaynayaa wixii kutubahoo aad horu haysateen, min qabli an nadmisa wujuuhan, inta maaragtay wejiyo aanan tirin oo wejiyadiina aanan baabi'in ka hor rumeeya, oo cadaab uusan idinku dhicin, waa goodi. Fanaruddahaa calaa adbaariha, oo wejiyadani dabooyinkooda aan u jeedino, macnaha gadaalaa loo jeedinayaa, wejigana waa la masaxaya. Ow nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba sabti, ama sidii aan u lacnadnay asxaaba sabti oo kale wujuuhda aanan u lacnadin, oo ciqaabtii ku dhacday asxaaba sabti ayna idinku dhicin waayo ka hor rumeeya. Asxaabu sabti waxaan ugu tegi doonaa fi suurati Alacraaf. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabt. Halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa qolo yahuuda oo maarata ciqaabo ay ku dhacday. Wa kaana amrullaahi mafcuula, arrinka Allah subxaanahu wa tacaala waa mid la sameeyey. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelid ma dhaafo, in asaga wax lala wadaajiyo Alla ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii shirki ka sokeeya ciddii uu doono Alla subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaa.
Ayaddu waxa ay kutusaysaa shirkiga iyo Ilaahay xuquuqdiisa addoommada wax laga siiyo dembigeedu sida uu u weyn yahay. Waman yushrik billaah, ciddii Alla subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya, faqad iftaraa ithman cadiiman, dembi aad u weyn ayuu abuurtaa layidhi. Faqad iftaraa ithman cadiiman. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara, miyaadan arkaynin Nabi Muxamedow, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii yuzakuuna tahiraya anfusahum nafyaalkooda, bal iska dhaafe, Allaahu alle ayaa yuzakii tahira man cid yashaau uu doonayo, walaa yudlamuuna la dulmin maayo iyagii fatiilan wax yar laga dulmin maayo. Fatiilka waxaa la yidhaha timirta jeexeeda qofka yar oo ku jira la yidhaha. Wax intaa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laga dulmin maayo. Undur fiiri kayfa sidii yaftaruuna ay u abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisa alkadiba beenti. Wa kafaa bihi been abuuradkii ayaa ku filan ithman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Alam tara miyaadan arkaynin Nebi Muxamedow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi ka mida, yu'minuuna waa rumaynayaan biljibti shaytaankii ay rumaynayaan, waataaquuti daaquudkii ay rumaynayaan, waa shaydaan asagune. Wayaquuluuna waxay ku leeyihiin liladiina kuwii kafaruu kufriyeen, haaulaa'i kuwan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen sabiilan xagga waddada. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaya lacanahum ullahu ilaahay ou lacnaday. Waman ruuxii yalcan illaahu alla uu lacino falan tajida u heli maysid lahu asaga nasiiran hiiliye u heli maysid. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Maxamedow miyaadan ogaanin kuwii nafyaalkooda taskiyeynayay oo iyagu balaayo iska dhigayay oo dhahayay annaga waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, bal illaahu yuzakii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu doono taskiyeeya. Walaa yudlamuuna fatiilan, qadar yar laga dulmi maayo, wax dulmiga lagu samaynaa macnaha. Undur kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, waxaad fiirisaa Nabi Maxamedow sida ay alla ugu been abuuranayaan. Wa kafaa bihi isman mubiinan, been abuuradkii ayaa ku filan dembi cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi, Nebi Maxamedow miyaadan arkaynin kuwii la siiyey gobol ka mida kitaabka, yu'minuuna biljibti waataaquut, shaytaankii ayay rumaynayaan. Biljibti waataaquut waa iska shaytaankii. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Weliba intaas ku siman maayaane kuwii gaaladii waxay ku leeyihiin haaulaa'i kuwan gaalada ah ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwa mu'miniinta iyagaa ka hanuunsan oo ka toosan oo ka wanaagsan ay leeyihiin. Iyagina waa gaalo, waa mujrimiin oo maaragtay ii sheeg daaquudkii ay rumaynayaan, kuwii gaaladana waa sii luminayaanoo waxay leeyihiin idinkaa saxan. Waana ahlulkitaaba, way og yihiin iyaga wax isagama darra. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisu inay sax tahay waa og yihiin iyagu. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah, kuwaas waa kuwii Alla subxaanahu wa tacaala ou lacnaday, naxariistiisa uu ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiiraa, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou lacnado u heli maysid cid u hiilisa. Am lahum nasiibu min almulki, am amase lahum iyaga nasiibun miyaa u sugnaaday min almulki boqortooyadii, oo fa idan waqtigaas laa yu'tuuna la siin maayo annaasa dadkii naqiiran wax yar lama siinayo. Timirta afka yar oo dulka ah xuubka ku jira naqiir isagana la yidhaahdo. Am yaxsuduuna annaasa, am amase yaxsuduuna ma waxay xasdayaan annaasa dadkii miyay xasdayaan calaa maakii aataahum allahu ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Faqad aataynaa waan siinay aala Ibraahiim qoyskii nabiyullaahi Ibraahiim waan siinay alkitaaba kitaabkiyaan siinay, waalxikmata xikmadiina waa siinay, wa aataynaahum waan siinay aala Ibraahiim mulkan boqortooyo cadiima weyn. Fa minhum waxaa ka mida yahuudi ahlulkitaabkii waxaa ka mida man cidaa ka mida aamana rumeeya bihi kitaabkii, wa minhum waxaa ka mida man cidaa ka mida sadda jeestay canhu Nebiga xaggiisa ka jeestay. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku filan, saciiran, hurid iidaa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwaas gaalada ahoo lasoo sheegay, am lahum nasiibu min almulki, ma boqortooyaday wax ku leeyihiin, gobol nasiib miyay ku leeyihiin? Oo fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira, oo hadday boqortooyada wax ku yeeshaan cidna wax lama siinayo. Ilaan hadday wax ku yeelan lahaayeen talada iyo arrinka cidna wax lama siiyeen. Waa xusaad, cidna wax uma ogola. Fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, mase dadka ayay waxay ka xasdayaan wixii fadli iyo dheeraad Ilaahay dadka uu siiyey. Cidna wax uma ogola. Yahuudi waa ogaayeen Nabi Maxamed in la soo saari doono, bal way sugayeen, laakiin waxay filayeen in iyaga laga soo saari doono. Hadduu iyaga noqon waaye waa diideen. Xasadan, waa xaasidnimo iyo colaad iyo cadownimo darteed. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma, qoyskii Nabiyullaahi Ibraahim kitaabka iyo xikmadii aan siinay. Wa aataynaahu mulkan cadiiman, boqortooyo aada u weynaan siinay. Fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu. Nabiyullaahi Ibraahim qoyskiisii, yahuudi, ahlulkitaabkii waxaa ka mida cid kitaabkii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey rumaysay. Waxaa ka mida wa minhum man sadda canhu, cid ka jeesata Nabi Muxamedna waa ka mid. Wa kafaa bijahannama saciiran, jahannamo ayaa ugu filan hurid, iyadaa ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatina, aayaadkayna ku kufriyeen, sawfa mar dambaan nusliihim geli doonaa naaran, naaraan geli doonaa, kulamaa mar kastoo nadijad ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu, badalnaahum waan ugu bedelaynaa juluudan maqaaro oo hayrahaa kuwii kayrkeediya, liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabkii. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan alla ghaaliba xakiiman falsan. Waladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaashii wanaagsaneed, sanudkhiluhum waan geli doonaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadka dhexdooda aswaajun xaasas mudaharatun la dahiray. Wanudkhilhum waan gelinaynaa dillan hoos, hooskaasoo daliilan daa'ima. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa ku kufriya aayaadkayna waxa aan geli doonaa naar. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayrahaa, mar kastoo maqaaradoodu ay bislaato ay muudmuuddo, haddana maqaaro kalaa loogu beddelayaa oo kuwii hore aan ahayn, liyaduuqu alcadaaba, siay cadaabka ay u dhadhamiyaan. Allahuma najnaa. Ina Allaha kaana casiizan xakiiman. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alla ghaaliba oo addoommadiisa ka adag oo falsan. Marka laga hadlay kuwii xumaa, akhyaartii haddana laga hadlay waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Allaya nabi rumeeyey oo acmaal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum jannaatin, jannooyin ayaan geli doonaa, tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka hoostooda waxaa qulqulaya webiyaal, khaalidiina fiiha, weligood waa ku jirayaan, kama baxayaan. Lahum fiiha aswaajun mudahara, jannooyinka dhexdooda waxay ku leeyihiin xaasas la tahiray. Wanudkhiluhum dillan daliilan, waxa aan gelin doonaa oon gelinaynaa hoos daa'ima oo joogto ah. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.